Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii hadal badani aniga halkan maanta igama bannaana. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, maadaama uu igu aaminay, igu sharfay, igu karaameeyey inaan carabkiisa iyo afkiisa ku hadlo. Waa xil iyo darajo tii ugu sarraysay baan qabaa. Waxa kale oo aan aad iyo aad aan u soo dhoweynayaa wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka cusub Maxamuud Xaashi Cabdi, mudanayaasha golaha wakiilada, golaha guurtida, salaadiinta iyo marti sharafta kaleba. Waxaan leeyahay dhammaantii soo dhowaada. Aniga sharaf weyn bay ii tahay inaan ka mid noqdo laba wasiir oo labaduba ay ku suntan yihiin waxqabad. Waa Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamuud Xaashi Cabdi oo maanta halkan xilka kula kala wareegi doona. Mid waa midkii tegey, taariikhda qori doontaa wuxuu qabtay iyo wuxuu qarankan uga dhigan yahana dadka iyo dalkuba waa ka markhaati. Wasiirka cusub ee wasaaradda madaxtooyada hadda la wareegayana waa la ogyahay taariikhdiisa, qarankan wuxuu u qabtay, wuxuu ugu suntan yahay halgankii iyo ilaa maalintaa maanteen joogno waxqabadkiisii. Waxaana jecelahay inaan si kalsooni leh oo aada u dhow aan ula shaqayn doono. Xilka afhayeennimadu waa darajo iyo mansab aada u sarreeya, waa mansab u baahan kalsooni, karti iyo taxadiraad aada u fara badan. Waa mansab u baahan in ummadda laysku wado oo cidna aan la fogeynin, cidna aan la soo dhawaysanin, laakiinse dadka dhexdhexaad loo noqdo. Waxaan halkan ka qirayaa muddadii uu samaysmay xisbiga Kulmiye, laga bilaabo 2002dii ilaa maalinkaa maanta ah, inaanan maalin keliya aanan ka leexan himilada iyo hadafka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan jecelahay oo aan nasiib u helay, islamarkaana aan ku fikiri jiray inaan maalin maalmaha ka mid ah aan ka mid noqon doono dadka isaga ka hoos shaqeeya. Tiina maantay timid, waad ii soo ducaynaysaan, waanan idinku mahadnaqayaa. Axmed Saleebaanna hadalkaa wanaagsan iyo kelmaddaa uu yidhi aad baan uga mahadnaqayaa. Wasiirada xilliga la kala wareegayna wuxuu rajaynayaa mustaqbalkooga in Ilaahay uu ku guuleeyo nin walba himiladiisa iyo hadafkiisa ta uu wanaaggu ugu jiro. Waad mahadsantihin.